Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Koonfur Galbeed, xubno ka socday Guddiga Doorashooyinka Federaalka iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada cusub ee federaalka, kuwa Koonfur Galbeed, wasiiro, saraakiil iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed iyo Guddoomiyaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Federaalka ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Koonfur Galbeed waxaa taallay 69 kursi oo aqalka hoose ah baarlamaanka iyo 8 aqalka sare ah. Wuxuu u dhigmay laba maamul goboleed kuraasta taallay, sida aada la socotaan. Islamarkaasna habraacyada iyo wakhtiga lagu ballamayey isku siyaa loo ballamayey oo looma eegeyn maaragtay maamul walba maaragtay kuraasta taalla. Maamulka kuraasta taalla oo 30 kursi ay tahay iyo Koonfur Galbeed oo 69 kursi ay taallo isku shaqaalay ahaayeen, isku waqtiyay mudnaayeen, isku siyaa loo shaqaynayay, isku habraacay ahaayeen. Saas darteeda waxaan juhdi gelinay in maaragtay aynan ka harin dadka, balse aan ka horeyno oo aan ka hor dhamayno. Waxaad markhaati u tihiin, marka laga reebo Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobolka Banaadir keliya inay naga hormareen, dadkii ku xigay maamul goboleedyadaba labada deegaan doorasho ahaa inay noqotay Koonfur Galbeed maaragtay deegaankii ugu hordhameeyey. Taas waxaa mahaddeed iskale Ilaaha iskale, ka soko waxaa iskale shacabka Koonfur Galbeed, ka soko waxaa iskale maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dee maanta munaasabaddan loo qabtay guddida doorashooyinka heerkeeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, annaguna aan ka soo qayb gallay, sida hufan ee hagaagsan ee wanaagsan ee gobonnimada leh ee ay u dhammaystireen ee u dhibaato laayihiin ayaan ugu mahadnaqaynaa. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ka jaaysiiye subxaana wa tacaala.
Guddoomiyaha Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana mid ah xildhibaanada cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Said Figi ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu hambalyeeyay guddiga doorashooyinka.
Si asluub leh, professional ah ay howlahooda usoo guteen. Amniga ama SNA ha ahaadaan ama booliiska ha ahaadaan, iyagana howlo culus ayay ka qabteen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo iyo Baraawe.
Koonfur Galbeed iyo guddigooda waxay sameeyeen wax in la sheego laguna faano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga horeeyaan ah iyay sameeyeen. Haddii marka dadka Soomaaliyeed isma sheegaana ay noo qoori waayeen inayna sheegaan, annagaa is sheegayna. Marka ugu horeyso, waxaan ahayn statekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 September oo baqdinta badan laga qabay, oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay walaac iyo shaki badan ka qabeen. Dadkii xaqiijiyey, bilaabay, u dhabar adeegay, si sharaf leh oo qurux badanna ku soo dhameeyey baan ahay. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna u shaqaysaan, insha Allah.
Munaasabadda gabagabadii ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, xubno ka socday guddiga doorashooyinka federaalka, saraakiil booliis iyo qaar ka mid ah wariyaashii ka qayb qaatay tabinta doorashooyinka. Qaasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.